عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnaa weli nawaaqidii weysada wixii burinayay ma axdaadtii. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: baabun fi lwuduu'i min annowmi. Wuxuu u baabaysan yahay fi lwuduu'i, weysadii laga weysaysanayay, min annowmi, hurdada. Bal hurdadu ha yaraato ama ha badnaatee, waxaa xukumka uu yahay weyse laga weysaysta oo noomku ama hurdadu manaaqad weysada burinayayo waa laga weysaysanaya iyadoon la kala qaadin intiisa yar iyo intiisa badanba. Se naaqid iyo xadath ma aha oo lagama weysaysanayo. Suurooyinka qaarkood ama xaalooyinkiisa qaar miyaa lagu koobayaa xaggaa in laga weysaysto? Kuwana waaba matalan ka baxayaan oo iyadoo ruuxu bal matalan ay kuba timi hurdadii ay kuba timi, laakiin kayfiya ama sifadiisa xagga marka la eego fadhi iyo sidaad bal xaaladiisa iyadoo la eegayo, bal matalan taas xukumku miyuu isbedelaya? Umuurahaas oo dhan insha allahu tacaala baabka ayay nooguba iman doonaan. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadahanaa Axmed bnu Muxamed bni Xambalin qaala xadahanaa Cabdurazaaqi qaala anba'anaa ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Naaficun qaala xadaanii Cabdullaahi bni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama shuqila canha leylatan. Bal sanadka xadiidku kolley dee waa rijaashii saxiixa dhammaantood, a'immadii xadiidkana waabay wada yihiin intoodii iyo a'immadii diinta ayay wada yihiin. Imaamkii weynaaye Axmed ibnu Moxamed Ibnu Xanbal, qaalibanna sheekhu waa san uu soo dhigtaayo Axmed ibnu Xambalkani waa awowgii oo loo tiiriye, laakiin inihii oran kitaabka ku soo marrayna sheekhu Axmed Ibnu Xanbal ma yidhaahay, awbihii waa kan sheega awowgiida, bal nasabkiisa u dhammeeya. Iyo xadiidka wuxuu ka warinaya Cabdirasaaq. Kolley Cabdirasaaqna waa imaam isna a'immadii diinta ka mida. Kitaabkan dee madbuuca ah dabacaad haatan yeeshay almusanafu Cabdirasaaqna waa imaamkii lahaayee dee axaadiida iyo aahaarta aada u badan ay kuba sugan tahay musanafka. Waa imaam aada iyo aad loogu tegay cilmi dalabkii iyo xadiid dalabkii. Wuxuu deganaa Sanca ama Sanca agteeduu deganaa. Dadkii dalabadii cilmiga iyo culimmadii islaamkuna iyagoo atraaftii adduunyada iyo dhoolkii kaba imanaya ayaa loogu yimi qaryadiisii iyo halkii uu deganaa ayaa loogu yimi oo loogu soo rixilayo. Axmed iyabaa ka mid ah halkuu kaga warinayay beledkiisa ayay ahaydba. Bal marka la eego waqtiyadaas iyo intii ka horreysaiyo in ka dambeysay, malaa sida loogu tegay Cabdirasaaq ee loogu rixleeyey loogu xoreeyey, waxay la tahay cid la mid ahayd ama jaanibkaa kula sinayd xagga katradiyo taasi may jirin. Waxyaalaha qariibkee lasoo naqliya waxaa kaba mida Axmed ibnu Maxamed Ibnu Xanbal Ciraaq buu ka yimi. Waxaa la socday Yaxya ibnu Maciin baa la socday iyo Maxamed ibnu Raaficon maalin dhaweydna qisadiisa soo haynay. Waxay ku socdaan Cabdirasaaq iyo Sanca ayay ku socdaan. Waqtigii mawsimkiina waa gaadhay oo Maka ayay yimaadeen. Iyagoo Maka jooga ayaa Yaxya ibnu Maciin arkay Cabdirasaaq oo dawaafkii ku jiro. Axmed buu u yimi oo yihi: Ilaahay socodkii de waa socod in badan bay soo socdeene, laakiin haddana masaafo dheer baa u hadhay, mashaqadeedii bay leedahay, maaha dad wax fuushane waa la lugaynayaa oo lug baa lagu socdaa iyo taas oo kale. Ilaahay naga soo furay iyo Cabdirasaaqba waa joogaa, waa soo xajay oo u diiday Axmed inuu halkaa wax kaga wariyo. Dee waa nin saalixana u ahaa, niyuu ku soo baxay, niyo inuu isagoo dalab cilmiya halkaa tago ugu tago. Niyadiisii buu diiday inuu bedelo oo wuxuu yihi maye, uu diidayo uu noqday sheekhu. Halkii bay kaga daba yimaadeen oo dee halkii bay muddo wixii ay la joogeen.
Adigu ay la joogeen oo inuu niyadiisii macnaa ahayd cibaadada iyo khayrka iyo halkaa tag, dee arrintan timid daraaddeed isagana maslaxo weyn baa uguba sugnaydee uu bedelo, ti baa iskaba diiday oo adigu halkiibuu ugu tegay. Halkii baanay dee isaga iyo Yaxye iyo ay cilmi badan kaga soo xambaareen haddaanay marar kuba noqonba. Bal wuxuu yihi Ibnu Jurayjkana Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz Ibnu Jurayj baa la yidhaha, Jurayjku waa awowgii, saasunbu isna u yimaadaa, laakiin magaciisa Cabdilmalik baa la yidhaha, abihii waa Cabdilcaziiz, Jurayjna waa awowgii oo loo nisbeeye. Magacuna markaa magac carbeed maahe, waa fuqahadii iyo culimadii reer Maka waqtigiisii. Wuxuu yihi Cabdullaahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, shuqila waa la shuqliyey, canha waa can salaati alcishaa'i weeye, canha waa salaadii cishaayi baa laga shuqliyey, leylatan habeen, fa akharahaa waa dibdhigay, xataa raqadnaa ilaa aanu seexannay, fi lmasjidi masjidka dhexdiisii ilaa aan seexannay. Macnaa rasuulka Ilaahay hawl baa la soo deristay, hawshii ayaa waxaa dee uu markaa hore ayuu kaba shuqloomay. Kolley hawshaas in Dabaraani, Xaafid Ibnu Xajar Dabari uu kaba soo naqliyo, waxay ahaydba ciidan baa malaa jeish baa la anba bixinayo oo tajhiiskiisi iyo hawshiisii uu ku jiray oo taas buu aada uguba shuqloomay. Salaadii baa waqtigii uu iman jiray ee uu dadka tukan jiray bay kadib dhacday oo dee ilaa habeenka barhkii baaba lagu dhowaaday. Fa akharahaa waa dibdhigay, xataa raqadnaa ilaanu seexannay, fi lmasjidi masjidka dhexdiisii aan seexannay. Uma stayqadnaa waanu toosnay buu uma stayqadnaa oo dee rasuulka Ilaahay waa maqan yahay, hawl buu ku jiraa, iyaguna ma tegayaan oo walow ay daalan yihiin boy maalintii oo dhan dad shaqaynayena ahaayeen, laakiin rasuulka Ilaahay inay la tukadaan bay sugayaan. Markay seexdeen baa wuxuu ihi waanu soo baraarugnay waanu soo toosnay, uma raqadnaa waanu seexannay, uma stayqadnaa, uma raqadnaa. Macnaa waa siday rasuulka Ilaahay uba sugayeen habeenkii dee markii uu rasuulka Ilaahay aada uu bal maalan u raagay oo kaba shuqloomay ayay luloodeen oy seexdeen oo way baraarugeen oo haddana way ku noqdeen oy tooseen. Uma kharaja calaynaa rasuulka Ilaahay baa nagu soo baxay. Waa markii faqaala wuxuu yidhi: laysa ma ahaanin axadun axad, ma jiro axad, axadkaasoo yantadiru sugaya asalaata salaadii cishaaye. Macnaa dadkii kale meele ku tukanayay sida Madiine oo kale ama waqtiyadii dambe kole hadday to islaamkii dee nawaaxidii ama dhulkii ku dhowaana ama wixii Madiine ku dhowaana uu gaadhay oo dad kala duwan oon halkaa joogin oo salaad cishaaye tukanaya ay jiraan, laakiin nin sugayaa ma jiro maanta. Intay dadku tukadeen bay seexdeen oo dadku intay tukadeen waqtigeedii bay seexdeen, wax sugaya salaad hayrakum idinka uun mooye ma jiro, idinka unbaa ah ciddee salaad sugaysa ee dadkii kale xataa Madiine deganaaye masaajideedii yaryaraayee kale kuba tukanayay iyo dadkii nawaaxida iyo adraafta joogay ee iyaguna salaadan tukanaya islaamay intay tukadeen bay seexdeenee cid sugaysa. Dee intaa aad salaada sugaysaanna ajrigii iyo thawaabkii ayaa idiin socda, taasba weeye. Dee waxaana jirtay rasuulka Ilaahay marka anuusan waa shuqloomay, laakiin marka kale rasuulka Ilaahay wuxuu yeeli jiray salawaatullaahi wasalaamu caleyh, khaasatan salaada cishaaye, isagoo sian u tegi doona sheegay waqtigeeda mudani inuu habeenka barhkii ilaa dee habeenka ama thuludkii ama niskiiba waqtigeedaa mudaniyo, haddii aanay mushaqadan dadka aanu nacayn waqtigaa uu dibdhigi lahaa. Dadku la socon jiro, hadday hore u yimaadaanna hore u tukan jiray, haddii la raagana waa dibdhigi jiray oo saasay ahayd. Ama tan oo kale habeenay kaba dhacday sidan dee inshiqaaq oo kale wala waqtigeedii mudnaa, kolley waqtiyadaa dambe oo uu yaho iyadoo la dibdhiga ay ka fadli badan tahay ama ka mudan tahay iyadoo hore loo tukado. Bal taasi waa shay inoo dambaysa. Tan baa timi xadiidkan. Bal markaa kolley sidiisa in labada saxiixba waa ku sugan yahay. Imika halkan weysadii baan ku jirnay, in laga weysaysanayo hurdadiina dee inaymuu jasmine, bal maxaa xukunkeedu yahay weeye, ma laga weysaysanaya mise lagama weysaysanayo? Xadiidkan waa kii inoogu horeeyo, kuwo kalena way inoo dambeeyaan. Halkan waxaaba loo daliishaday arrinkan, eeg iyagu masjidkii bay joogaan, dee inay weyse markan ay seexdeen weysaysteen iyo taa laynooma soo naqlin. Waxaaba loo daliishaday markaa hurdadu iyo seexashadu inaanay weysadii burinahayn baa loo daliishaday.
Taasi waa loo daliishaday. Laakiin in haddii dee iyada istidlaalkaasi waxaad moodaa mar oo loo daliishado la yidhaaho dee si kastaba hurdadu ha u dhacdo ee lagama weysaysanayo, xadiidkana waa ina tusayaa, waa ixtimaal ahaan, ixtimaal ahaan weeye. Halkan inooguma sugna, khaasatan waa dad masjid fadhiyey, salaadna way sugayeen. Dee qaalibanna ruux hadduu salaad u fadhiyo, uu masjidkii fadhiyuu sugayo salaadoo xataa uu luloodo oo kale, dee inta badan ma aha inay sii guryahooda markay joogeen dhinacii ay wada dhulka dhigayeen, taasi dee ma badno. Waxaa dhici karta markaa halkan inaanay dhinaca dhulka dhigine iyagoo fadhigoodii ay ku gameen, dee inay dadkuna waabay dhacdataa fadhigii ay ku gameenoo arrinku kaa yahay oo aan dee ay fadhiyeenba aanay jiifsan, waa ixtimaal. Tanna waa ixtimaal oo kale. Xaggan kale maxay yeeleen markii dambe in salaad miyay haddii ay hagaagba u seexdeen miyay weysaysteen mise may weysaysan oo kale, iyadna lafdiga xadiidka kuma sugno inaanay bal waxa weeyaan weysaysan, iyadna halkan dee sariix kuma aha. Bal markaa ixtimaal baa jira, jaanibkaasna waa loo daliishaday, laakiin daliil cad imaka halkan oo ah aslan in la yidhaaho weyse hurdadu weysada ma jebinayso xadiidka lagama qaadanayo, waayo inay fadhiyeen waa suurtagal, waanay badantayba taasi, waayo qaaliban maaha rasuulka Ilaahay kol hadduu ka maqan yahay salaaddii cisha ay sugayaan ay doonayaan inay laabmaan, mid kasta intuu meel tegey inuu jiibsaday oy saa kusoo toostooseen kolley qaalib maaha. Ee bal xadiidku sein iyagoo dee inay seexdeen fadhi jiif labadiiba u ixtimaalaya, markaa labada jiila dhinacba kii loo daliishadaba ixtimaal baa istidlaalkii kuba imanayo, wax cad ma noqonayso. Bal axaadiida kalena way noo soconaysaa, taasna waa loo daliishaday. Kolley masalada xagga hurdada manaaqad baa mise maaha, iyada kalaamkeeda iyo madaahibaha ahlicilmigu waa badan yihiin. Marka ugu dambaysayna axaadiida dhammaynana bal khulaasadeedu kolley dee shuraaxduna halkan aimadu Imaam Nawawi oo kale sharaxa Muslim waa dheereeya, kitaabkeenana kolley isagaaba in badan mala asal u noqonaya waa dheereeya Cawnulmacbuude. Bal waa wax inoo dambeeya, horta xaaladan haysanaa tan weeye. Xadaثna Shaad bnu Fayaadi qaala xadaثna Hishaam idastuwaa'iyu can Qataadata can Anasin qaala anahu qaal. Shaad ibnu Fayaad waxay leeyihiin culimmadu Shaad waa laqab uu u qaalib noqday oo uu markaa kana u qaalib noqday magaciisa. Waxay soo naqliyeen Hilaal in la yidhaaho oo magaciisa Hilaal in la yidhaaho, laakiin lafdigan ama laqabkan baa isaga ka qaalib noqday oo ka batay magaciisii. Waana nin reer Basre ahaa oo dee waaba kaa sheekhi Abu Daa-uud weeye. Sheekhyada Abu Daa-uudna inta badan waa dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay ayay u badan yihiin, dabaqada tobnaad ee ruwaadda istilaaxa xaafid midhar dee weyn oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyeyna way jiraan, kolkol way dhacdaa. Bal dabaqadan sheekhyadiisii laakiin jaanibkaasay u badan yihiin oo isaguna kuwaasuu kaba mid yahay. Abu Xaatim oo kaleo nin weliba jaanibkan aada ugu ad adag ah oo dee ninku markaa tawsiiqiya kolle waa nin dee hiqa un ah oo kolkol bay dee waa mutashadidiinta jaanibka buu ka mid yahay, maaha ay nin iska si sahlan un dadka u tawsiiqiya ayaaba ninkan kaba cabiray inuu hiqo yahay. Kolley Dahabina isna waa wuxuu kaba cabiray ee Abu Daa'uud iyo Nasaa-i ayaa uu riwaayo ku leeyahay kutubtooda. Ama Hishaam kolley wuu inala socon doonaa, waayo Qataado marka la eego dadkii xertiisa ah ee wax ka warinayay raggoodii ugu xaadiidiisa uguna badnaa uguna itqaan badnaa ayuu ka mid yahay Hishaam iyo bal matalan Dastuwaa iyo Saciid ibn Abi Caruuba iyo raggaasi. Dastuwaa-ina nisbadan Dastuwa horta Hishaam ibn Abi Cabdillaahi baa la yidhaha, abi Sambar baa la yidhaha, carab maaha markaas, waa mawaalidii, laakiin waa nin imaama caalim ah kolley oo waxa weeye dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaana. Dastuwaadan loo nisbeeyeyna waa qaryo mala Ahwaas bilaadii la odhanayay ee dee Ciraaq alcajamba kuba taalay Ahwaas, taas baa qaryo adigu belde ama qaryo kaba mida weeyaanoo Dastuwaa la odhanayay. Marka isagu waa reer Basre ee waxay yidhaahaan dhar xaggaa laga keeni jiray ayuu tijaaradiisa ayaduu ka shaqayn jiray ama ka baac mushtarayn jiray oo nisbada sheekhani Addustuwaa magaaladan ama qaryadan maaha deegaankiisii may ahayne reer Basruu ahaaye, Dharkaa xaggaa laga keenayay tijaaradiisu haydo, taas baa looguba nisbeeyey. Bal waa nintaas oo dee cibaado badanna lahaa, cilmi aada u badanna lahaa, walow wixii nixlada ama qadar oo kale iyo umuuro kolkol ha laguba sheego jaanibkaasee sheekhiisaba looguba sheegay. Bal waa nintaasa weeyaan oo dadkii iyaguna ikhlaaska iyo taqwada lahaa, cilmigoodana ikhlaas uba dalbaya, taas ayuu yahay Hishaam Dastuwaayi. Bal mar kale ayaa insha Allahu tacaala si casharku inoogu socdo. Hadal baa isaga laga soo naqliyey inuu yidhi isagoo dhaaranaya, ma odrhanayo wallaahi baanu ka cabiray, inii dahabtu yowma adlubu alxadiida dee waxa way lilaahi tacaala. Macnaa waa si iyagu dee kolley naftoodana aanay raalli uga ahayn, niyadoodana ay u ilaalin jireen, ay u xafidi jireen, oo ma odhanayo dee waana nin axaadiis badan lahaa, cilmi badan lahaa, aadna looga xambaaray, xadiidkiisna dawaawiinulislaam buu ku wada sugan yahay, ama bal waxaan muwada mala ahayn. Markaasuu yihi ma odhanayo maalinna Ilaahay daraaddii ayaan anigu xadiidkan aan dalbaya u dalbo. Dahabi baa markuu hadalkiisaa soo naqliyey ayaa wuxuu dha wallaahi walaa ana wallaahi, isagii baaba waa aimada aan ku intifaacnay cilmigoodii, isagoo 1300 iyo in ku dhow imaka sii mootana, haddana waa ta axaadiisii inoo warinayay aan ku intifaacayna, isagana ajri ay u tahay, waa niyadooda si ay u ilaalin jireen. Dee Dahabi baa isna isagoo dhaaranaya le aniguna taa ma odhanayo. Markaasuu halkaa cilmiga dalabkiisa iyo niyaadka lagu dalbayo dadka qaybihiisa iyo ayuu hadal dheer oo aada u fiican ayuu kaga hadlaa. Waa tarjamadiisa oo ay kaga soo naqliyeen hadalkii bacda salaf laga soo naqliyey. Cilmigan Ilaahay daraaddii umanaan dalbin markii hore, cilmigii baa iska diiday oo dee niyadaydii iyadii baa hagaagtay, iyo si bal dadka hore ay ahaayeen ee cilmiga u dalbi jireen ee magaca iyo sharafta iyo mansilada weyne Ilahay agtiisa ugu yeesheen, niyadoodii ikhlaaskaa iyo qaybahoodii iyo dadkii ka dambeeyey xaaladoodu say noqotay, iyo bal markaa taas buu aqsaam dheer mar kalan insha Allahu tacala aqsaamtaas soo naqlin doonaa. Laakiin intaynaan taa gaadhinna, bal kolley waa hadal fiicanoo laba arrimood buu kaga wada hadlaa tarjamadiisa. Mid weeyaane waa taa aan sheegaye niyada dalabulcilmiga, oo dad buu soo naqliyaa markii dambe, waa intuu yihi dad badan uu soo sheegay oon isku mid ahayn, uu barhkood xataa lahaa taban lihaulaai fama haulaai biculamaa, kuwa caynkaase waxaa samaynaya culimo maaha iyo caalimkoo ninka Ilaahay ka cabsanaya. Ayuu ugu dambeyn soo dhaadhaca u yidhaha dad baa ka dambeeyey cilmigoodii iyo camalkoodiiba nuqsaan ee kaba muuqatay, hamiga kooda mudarisku iyo intuu kutub may aan waxa dee wuxuu leeyahay cilmiga waxay ka sugeenba uu yahay wax saasa aanu ahayne, laakiin ay uga dhigeen naftoodii u moodsiiyeen ama dadkii inay culimo fudala ayiin, waxay ka garteenna ama kaba garanayaanna taa weeye. Hamiga mudariskoodii inuu kutub kala duwan ma waqtigeennana u xasishado u eego oo dee isagoo wuxuu ka sugayaa jirina fa yusaxifuhayo taasoo kale ayuu yahayo. Markaasuu ka dhigaa dadkaa dambe bal calaqal niyadooda cilmi aanay fiicnayn, adabkoodu aanu fiicnayn, aqoontoodu dacaawidoodaasna leh, ayaa wuxuu yidhahaa waxay arrinku yahayba liannahum maa ra'w shaykhan yuqtadaa bihi. Na waqtigaa hore dee dad badan oo cilmi intay leeyihiin camalna ay leeyihiin, hadalkooda horti araggoodan la arkaya iyo dhaqankoodaasi dadka uu edbinayo oo uu raadaynayo oo bal matalan taas bal araggoodaasi kolkol ruuxa khashyo uu kuba beeraya ayaa jiro. Wuxuu leeyahy dadkaasi baa dhammaaday oo sheekh dee diin ahaan lagu daydo oo cilmi lagaga daydo ayaanay aragba. Marka dadka caynkaasi bal hadalkaa kolley waa hadal dheere eegta. Masalada labaad ee uu kaga hadlo tarjamadiisana waa ruuxa mubtadica ama wax bidcaa bal matalan laguma sheegay riwaayada xadiid lagaba warinayo ama cilmi lagaba warinayo maxay tahay iyo qaybaheeda, iyaduna halkiisa ayuu kagaba hadlaa. Waana mujaladka toddobaad ee Siyar Aclaami Nubala. Wuxuu yihi markaa Anas, can Anasin qaala kana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisu waxay ahaayeen yantadiruuna kuwa suga alcishaaa alaakhirata, cishaa'iga dambe. Ee kolkol baa labada maqrib ee cishaa'i baa alcishaayin la odhanayeen, waa salaada cishaayi taas, xataa takfiqa ilaa ay dee waxa weya rakoocaan weeyaan oo ay dhaqdhaqaaqdo ru'uusuhum madaxyadoodu, oo macnaa dee marka ay fadhiyaan ayay luloonayeen. Khafaqa yakfiquna waa madaxoodii baaba matalan markaa intuu ruuxu luloodo, wataan aragnay inuu garhka hadduu doono laabtiisan iyo intiisan kuba dhufto uu dee hoos madaxiisii u foorarsado, taas baa khufuuqani uu yahay ama takfiqa ru'uusuhum, oo macnaa way luloon jireen. Imaka maha seexasho ay hagaag u seexanayeen.
Sugidda ay sugayaan ee rasuulka Ilaahayba inay la tukadaan ay sugayaan, waqtigina kuba dheeraaday, ayay luloon jireen xataa takfiqa ru'uusuhum. Uma bacdiyeedna yusalluuna, way tukanayeen, walaa yatawada'uuna, may weysaysanahayn, oo iyagoo lulooday, iyagoo dhici karta fadhigoodii kuba gamay, ayay markaa salaadii laaqiimo kacayeenunoo may weysaysanahayna, way tukanayeen. Taas buu saxaabigan Anas ibnu Malik kolley labada xadiid ee baabka kuba soo aroorayna waaba kuwa ama axaadiida baabka kuwada labada xadiid inoo horreysiiye ugu heer sarreeya ee bal taasbe taasay la iman jireen. Bal horta imika tani waa lulo ay luloonayeen, dee seexasho ay seexdeen, lafdiga xadiidka inooguma sugna. Annucaas iyo annowmna waxyaalahay ku kala farqiyeen waxaaba kaba mid ah, ruuxu hadduu dee waa lulaysan yahay, laakiin hadaladii ma fahmaye, waa maqlaya, waxaan la leeyahay ma fahmayo oo kale, weli hagaagu muu seexanoo nucaaskiiyo luladii bay noqon. Seexashadna waa kaa xawaastii iyo wixii oo dhan baaba adigu markaas ama wuxuu maqlayo wuxuu fahmaye taasi ma jirto, waa seexashadii aan naqaanay, ama fadhi ha ku seexdo ama dhinaca haba dhige. Bal xadiidka ta iyada inoogu suganna horta weysadu dee ka horena waaba laga qaadanaya haddii, laakiin kaa hore lafdiga sariix kumuu ahayn. Weysadu, waxaan u jeedaa hurdadu, sideeda naaqid maaha, kiisa yar iyo kiisa badanba uu salaadii jebiyo ama weysadii jebiyo oo laga weysaysto, waayo waa kuwanoo dee wax hurdo ka mida ama lagu idlaaqa kuba yimi, haddana may weysaysanayne, way kacayeenoo way tukanayeenuun. Ee macnaa axdaatan kale iminka markaan eegno, neeftii ruuxa ka soo baxaysay, kaadidii iyo wixii la midka ahaa, bal umuuraha caynkaasi sideeda ay macayntoodan baa xadadkii ama naaqidkii oo intiisa yar iyo intiisa badan lama kala qaado. Kol haddii wuxuun lagaba helo waa kaas weysuu burinaya. Laakiin weysadu imaka halkan hurdadu sideeda naaqiduma ahee, maxay u tahay madino? Waayo ruuxu kol haddaanu isugo inuu seexday, wax ka soo baxayana ama neef oo kale ma oga, markaa xadad isagu maahee waa madino xadad. Saa daraaddeed ba haddii dee bal maalan waxa weeyaan iyadoo ay hurday timi awqaadda qaarkeed aan laga weysaysanayn, kolna lagaba weysaysanaya, welina wixii intaa dhaafsani way noo dambeeyaan. Uma yusaluuna walaa yatawada'una. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi: wazaada fiihi, wuxuu ziyaadiyey Shucbatu, Shucba, can Qataadata, wa qaala, waxaanuu yihi: kunaa nakfiqu calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Maha bal inuu Qataada hadalkan leeyuu leeyay waqtigii rasuulkaanu sidaa yeeli jirnay. Qataada xadiidka Anas buu kaba warinayaa. Ee markii hore Hishaamu Dastuwaa'i ayaa ka wariyey Qataade. Wuxuu inoo sheegayaa yaanu sanadkiina dhammaynin, lafdigii intiisii kalena aanu inoo soo qaadine, Shucbana xadiidka inuu Qataade ka wariyey. Markaa riwaayada Shucba can Qataada can Anas waxaa kuba sugnayd Anas inuu yidhi: kunaa waxaanu ahayn nakhfiqu kuwa rakooco oo dee markaa ay luloonayaan oo kale calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ee markaasaa dhacaysa inaynan salaaddii iskaba tukano anagoo kaba weysaysan. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: wa rawaahu, waa wariyey Ibnu Abi Caruubata, ina Abi Caruuba, can Qataadata, Qataada, bilafdin aakhara, lafdi uu kaga wariyey, laftii kale inoomuu soo dhigane. Ujeedadu malaa lafdigaa kalena kumay sugnaynuun in xaggan iyagoo lulooday inaanay weysaysan ee ay sidii kuba tukadeen, lafdigaa kale uu sheegaye. Ibnu Abi Caruubahana waa dee Saciid oo aad buu kitaabka ugu badnaan doonaa. Marka la eego Qataadana, asxaabtiisa iyo xertiisa waa raggii uguba itqaan badnaa raggan imika inoo tiriyey. Markay noqoto Hishaam iyo Shucbo oo kale iyo Saciid ibnu Abi Caruuba iyo waa dadkii axaadiistiisana badsaday xagga itqaanka iyo dadka kalena kagaba horeeyey. Marka labadoodaas Qataade riwaayaday ka wariyeen waa inoo sheegeen. Ibnu Abi Caruub uu leeyahay xadiidkan waa wariyey, lafti kaluu ku wariyey. Kolley lafti inoo dambeeyo qiyaamuleyl uu kuba keeni doono inay dee waxa weeyaan waxaan ku sugnayn un jaanibkan weysada iyo wixii kuba tacalluqsan, saxaabadii bayna alcishaayn inay dee soo jeedi jireen oo barhkood ay salaad tukan jireen iyo kolkaal waxyaalo saasa inooguba dambeeya. Hadduu lafdigaa yahay, bal lafdi aanay weysadan iyo umuurahan hurdadu inoogu sugnayn ayuu Ibnu Abi Caruubana wariyey xadiidkana. Bal weli axaadiida way inoo socotaa. Taa imaka meesha inooguba suganna waxay ahayd un ruuxu markaa isagoo fadhiya masjidkii jooga hadduu luloodo waa weyse qabay, inaanay taasi weysadiisii burinahayn. Taas Ama hadduu dee jiifsado hagaag uba seexdo, iyada lafdigan kuma sugna. Lafdigaa horena dee ixtimaalkii jiray waynu aragnay, waxyaalo kalena waa kuwana weli axaadiida ay socoto. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil wa Daawuud bnu Shabiibin qaala xadaثna Xamaad bnu Salamata can Haabitin ilbunaaniyi ana Anas bna Maliki qaala anahu qaal. Waa xadiid kaloo Anas leeyahay. Muuse bnu Ismaaciil Tabudaki iyo qolooyinka kale waynu soo marnay. Daawuud ibnu Shabiibkan isna la socda Muuse ibnu Ismaaciil, waayo way simayin maanta. Ibnu Xibbaan oo kale hiqaadkiisu ku soo arooriya, Dahabina waa tawhiiqiya, Xaafid ibnu Xajarna saduuq buu kaba cabiraa. Ee waa qolooyinka aan lahayn sheekhyada waaweyne Abi Daawuud oo isagu waa dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay kuwoodii ugu dambeeyey weeye. Kolley Bukhaari oo kale iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ayaana riwaayadiisu tahay. Bal baan leenahay ninkan oo Daawuud ibnu Shabiib Albahili Abu Sulaymaan Albasri, waa isna reer Basrona. Wuxuu yihi Thaabit Albunani ana Anas bna Malikin qaala, Anas ibnu Malik baa wuxuu yidhi: uqiimat, waxa la aqiimay, salaatulcishaa'i, salaadii cishaa'i. Faqaama, waxa kacay, rajulu, nin ayaa kacay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ina lii, waxa ii sugnaaday, xaajatan, xaajo, dan baan leeyahay. Rasuulka Ilaahay buu dan u lahaa. Eeg, salaaddii waa la aqiimay, dadkii waa igu kacayaan salaadii. Rasuulka Ilaahay buu ku yidhi: xaajaan leeyahay iyo dan baan leeyahay. Faqaama, rasuulka Ilaahay baa istaagay, yudaajihi, xaaluu la faqayo. Dee almunaajaat waa taxdiidu siran, maha taxdiid mutlaqe, waa hoosaan marka ruuxii loola hadlayo, loola sheekaysanayo, taas baa munaajaad laba yidhaahaa. Ama imaka arrin kalena way jirtaayo, imaka halkan rasuulka Ilaahay dee hadallada ay isleeyihiin cidimay maqlayne, waa la arkayay uun. Axaadiisna waxay kuba timi rasuulka Ilaahay uu nahyi, uu munaajaadka caynkana nahye, laakiin taasi waa marka uu dee dadkii baaba saddex meel ku wada joogay, laba ka mida gaar ahaan u sheekaysanayo ama hadalkii gaagaabsaday, kii kalena waa kuwan oo ka xanqarsanaya, ruuxii waa ka murugoonaya, wax isaga ku tacalluqsan baabuu u qaadanaya in isaga la hadalayo ama isagii dee inaan la qiimayn oo dee waa kaanay u arag inuu ehel u yahay sheekadoodii iyo waxoodii inuu maqlo. Tan murugada ruuxa kuba imanaysiya taas ayaa rasuulka Ilaahay u nahiyey ilaa bal isaguna uu helo ama ay dadkii soo dhex galaan. Ama san oo kale markay jamaaca ay tahay ee laba si gaara ay u sheekaystaan oo kale ama munaajaasatulwaxid bixuduur aljamaaca, iyadu maaha dariiqii nahyiga iyo wixii rasuulka Ilaahay nahiyey. Rasuulka Ilaahay baa ninkii la hadlay, hadalkii baa dheeraaday, xataa nacasa alqowmu, ilaa qowmkii, dadkii meesha joogay ay luloodeen, aw bacdu lqowmi, ama dee haddaan la wada luloodna dadkii qaarkood ayaa lulooday. Uma sallaa bihim, rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ninkii markuu xaajadiisii u dhammeeyey waa tukiyey dadkii. Walam yadkur, muu sheeginoo riwaayadiisa Haabitkumuu sheegin halkan wuduu'an, weyse oo dee dadkii way weysaysan ama kamay weysaysan muu odhane, way tukadeenun ayuunbaa riwaayadiisa kusoo timi, oo macnaha inay tukadeen ayuunbuu sheegay ee may weysaysan oo kale. Lafdigaa inoo horeeyey, lafdi inoo horeeyey oo xadiidkii hore Anas aynu kuba soo marnay Qataada ee ahaa uma yusalluuna walaa yatawada'uuna, taa iyada intaa ma sheegine, waa kaasoo rasuulka ilah dee kolleyna weyse laguma laabmin. Bal xadiidkana weli axaadiistii hore ayuu inooguba beerayaa. Mid weeyaan oo horta xagga in dee arrinka munaajaadka iyo suuradani suuradii la nahiyey inaanay ahayn waan sheegnay. Arrinta kale inooguba sugan xadiidka oo kalena waxaa inooguba sugan iqaamadii ixraamkii haddii dee fasli kuba yimaado, hadalbaaba kuba yimi, dee haddii xaaje qaaliban waa kol haddii salaadii la aqiimo waxa loo aqiimay in la gala loo aqiimay oo iyada dee taas baa asalkii yahay. Laakiin hadday xaaja timaado oo dee imaamkiiba waxyaale intu kuba shuquloomo uu hadlayo oo kale ama cid laba hadlayo oo kale oo taasi ay yar dheeraato, looma baahna iqaamadii in lagu celiyo. Ee bal jaanibkaasna waa kan rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh suuradan bay noqotay ficilowd iyadoo la aqiimay oo salaadii u kacay uu maqaamkii istaagay baa halkii uu joogsan jiro o xusuustay In maydhasho ay korkiisa ahayd uu yihi dadkii sii jooga oo uu noqday uu soo maydhay oo haddana salaadii galay way jiraan. Marka fasligaasi hadduu yimaade dee xaajumaana imaana maaha uun xaaja la'aan iyadoo la aqiimo hadda la yidhaha aan iska fadhfadhin oo uunoo taas maaha. Ee dee haddii xaaja ay timaado baasi kuma sugna in la celiyona maaha, lamana odhanayo sida bacd alculamaa lagaba soo naqliyey. Kol haddii uu muadinku gaadho qad qaamat isalaad, imaamka waxaa waajib ku inuu Allahu akbar yidhaaho oo uu xidhoba taas oo kale. Laakiin waxaan leenahay haddii xaaja timaado, iyada xadiidkana way noogu sugantahay. Xagga nucaaskana imika tani bal nula ayay ahayd, dee see muuqatana kol haddii la aqiimay waaba la kacay. Haddii aan la kicinna rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wuu amri jirayba salaada haddii la aqiimo bal ilaa ay arkayaan isaga inaanay kicin, oo dee kolkol buu dib dhici karaa. Oo haddii dadka istubaan oo laiswada taago, rasuulka Ilaahayna dee gurigaaba ku soo sunaysan jire, waxay dib dhigaanoo uu hore u soo bixi waayo kale taagnidii dadkii way dhibaysaa. Wuxuu odhan jiray ha kicina ilaa aniga ay aragtaanba. Markaa suurtagal dee inay dadkii weli fadhigoodii ku jireen inay istaageene, laakiin imika halkan lula inoogu sugan waa la lulooday ama dadkii qaar baa lulooday, lodna waa ruuxu hadalkii waa maqlaya laakiin ma fahmayo kale. Hurdaduna dee waa taasoo waxay yidhahdeen calaamaadka ruuxa naa'imkaana waxaa kaba mida dee waa ru'yadan la arkaya iyo ama ha dheeraata hurdadu ama haba yaraatee, iyaduna waa taas xawaastiba dee maqalkii iyo wixii ay wada tegayaan. Waa waxaan naqaano kolley labadan farqigooda uma baahnin ee kutubtii luqadiiyo in loo laabmo halkan shuraaxdu soo qaadaana waxaan kala garanayno. Waa la looday laakiin lama weysaysanun kolley yaanu raawigani weyse iyo wax hadal qaadin been. Bal tanna waan haynaa. Bal marka ayn kolley axaadiistii hurdadu sideeda inaanay u ahayn axaadiista hore xadath, waayo hadday xadath tahay naaqidoo weysadii burinaya iyadu sideeda u tahay, dee axdaadtii kale kaadidii iyo neeftii iyobay la mid noqon lahayd oo intiisa yar iyo intiisa badan lama kala qaadeen, weysadii unbay burin lahayd oo waa laga weysaysan lahaa. Laakiin maxay tahay? Waa madino xadath, ruuxii iyadaa xadatha maaha, laakiin kol hadduu seexday isma oga, jirkiisna waa kanoo sa inoo soo socota mafaasishiya wixii way dabcayaan. Markaa waxaa dee badanba ama iska dhici kara inay wax aan ogeynimo dareemayeen neefyi ay kaba soo baxaan oo weysadiisu sida ay kuba jabto. Markaa madino xadath weeye, taasna markay iskaba badantay baa xukunkii la siinayaaye maaha inuu xadath yahay, waayo lama kala qaadeen. Bal taasi waa axaadiisaan hayno, waxtaa ka duwani ma jirta, weli waa inoo socota haddii la idhaa. Xadaثna yaxya بن macini whanaad bnu sariyi wacuثmaan bn abi shaybata can Cabdisalaam bni Xarbin, macnaa saddexa sheekhba oo ka wada wariyey, maha mar keliya inuu kakala wariyey, midba dee kulankiisii uu gaara ula kulmay uu kaga wariyey, laakiin xadiidka mida. Wa hada lafdu xadiidi Yaxya, lafdiga inoo soo socdaana Yaxya ibnu Maciin lafdigiisii weeye. Marka dhammaantood laakiin yay ka warinayaan can Abi Khaalidin idaalaniyi can Qataadata can Abilcaaliyati can Ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana yasjudu. Bal xagga sanadka in Abu Khaalid Idaalani oo xadiidkana kalaamkiisu ku sugan yahay, bal xadiidkana dee san arki doono culimmadu way daciifiyeen ama aimadu, oo dee waxay ku daciifiyeenna waan ogaan doonaa. Ninkan Abu Khaalid Idaalani kolley kunyadiisan iyo nisbadan oo reere ayuu ku shuhroobay, magaciisa Yaziid ibnu Cabdiraxmaan baa la yidhaha, laakiin isagoo tan kuba shuhroobaabay tarjamadiisa halka kunyooyinka ay kuba soo arooriyeen. Yaziid ibnu Cabdiraxmaan waa nin reer Kuufa ah, sidiisa naftiisa saduuq buu u yahay, laakiin nin xaafida daabida oo itqaan adag le ma aho. Sidaa daraaddeed baa axaadiistiisa kolkol dee mukhaalafaad iyo akhtaa ay culimmadu kuba arkeenba weeye. Waana dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa, waana dadkii bal maalan isagu asxaabu sunan arbacna dhammaan waxbay ka wada wariyeen, labada saxiix waxba kuma laha. Bal imaamka Abu Xaatim oo aada xaggan mutashadidtaa uguba ah ayaa isaga qowlkiisa fiicneeyaba oo ama qowlkiisu jaanibkan uu kuba fiican yaho tawhiiqiya, laakiin kolley waa sidiisa saduuq buu u yahay, laakiin xifdi saasoo adag ma laha, akhtaa'ina way kaba dhacdaa. Bal xadiidkana kolley jaanibkaas ayaabuu noqon doonaa ee taas weeye. Marka can Qataadata can Abilcaaliyati, Abilcaaliya ayaa Qataada maanta uu ka warinaya, Abulcaaliyana Ibnu Cabaas buu ka warinaya, Rufiic ibnu Mihraan weeye, taabicigii weynaa. Wuxuu uhi Ibnu Cabaas ana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu yasjudu mid sujuuda.
Wayanaamu, waa seexanayo, kolkol isagoo sujuudsan baaba dhici karta dee habeenkii iyo markay salaadiisa habeennimo ee uu dheeraynayo ee bal taas waana habeenba inuu kolkol gamoba. Wayanaamu wayanfuku, waanu afuufayayo, waa dee in adigu waa khuurinaya, kolkol sawd baa khuurin baaba laga maqlayay uu rasuulka Ilaahay khuuriyo. Uma yaquumu, waa kacayay, fayusallii, waa tukanayey, walaa yatawada'u, ma weysaysanayo. Rasuulka Ilahi isagoo seexday, isagoo dee maaha lulo uu lulooday uun nafqiga imika halkan dee nafqigu waa afuufitaankii ee laakiin imika halkan ujeeddada bal halkan iyo waxaan imika halkan lagaba leeyahayba waa dee ruuxu marka uu naa'imka yahay ee uu aada u seexdo oo kale nafaskan iyo sawdkan lagaba maqlo, taas baa ujeeddadu ay tahay. Lafdigan dee inuu axaadiid kala duwana taasi way ku timi, kolkol khuuro lagaba maqli jiray, macnaha hagaag buu u seexanayay weeyaan, imaka waa hurdo, waa seexanayay, maaha lulo uun. Haddana uu kacayay oo uu iska tukanayo, muu weysaysanahayn. Faqultu lahu, waxaan ku idhi rasuulkii Ilaahay isagoo dee maalin intuu seexday kacay ama habeen tukaday isaguma weysaysan: sallayta, waad tukatay, walxaal lam tatawada, adoon weysaysan, waqad nimta, walxaal qad nimta, adoo seexdo. Rasuulkii Ilaahay buu ku leeyahay waa tukatay manaad weysaysan, dee waana hurdana waad ka soo kacday. Faqaala rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi, bal xadiidka sida kuba timi: inama alwuduu'u, weysadu wuxuun baabay korkiisa tahay calaa man shaksigii naama seexday mudajican xaalu yahay, oo macnaa ruuxan markuu weyse qabay haddii uu seexdo ay weyse korkiisa noqonaysaa ee hurdadiisaasi ay weysadiisii jabinaysaa, waa ruuxii dhinaca intuu dhulka dhigay seexday. Amaa ruuxii iska fadhiyey oo kale, ruuxii kolkol dee ruuxu markuu qiyaamba kuba raago ama dee daalana ama taasoo kale, hadduu isagoo taagan gamo oo kale, isagoo sujuudsan haddii uu sujuuddiisii ama atixiyaadkii ku gamo oo kale, xaalooyinka caynkaaseen jiif ahayn ruuxu hadduu ku seexdo, dee iminkana sujuud buu kuba seexday baa meesha inoo taalaye, iyada taa kama weysaysanayo, weysadiisii ma jabayso. Ee ruuxa isagu bal matalan in dee jiif ku seexdee jiifsaday ayay tahay kaa isagu ay tahay inuu weysaysto. Bal taas buu kuba yidhi: inama alwuduucu calaa man naama mudajican, macnaha weysadu wuxun baabay korkiisa tahay, inamaadna xasri bay faa'iideen kaa isagu jiif seexday isagoo jiifsaday, ee ama xaalooyinkii kalean jiifka ahayn haddii laguma seexdo lagama weysaysanayo. Zaada Cusmaanu wahanaadun fainahu ida dajaca istarkhat mafaasilu. Kole sheekhu waa dee si aan kitaabkii u ballaadhnaan, hadduu riwaayo kastaba sideedii usoo qaado u weynaan ikhtisaaraadkiisii. Saddex sheekh buu xadiidka ka soo wariyey, Yaxye iyo Hanaad iyo Cuthmaan, saddexdoodii. Lafdigan uu inoo soo arooriyey lafdigii Yaxye buu yidhi, o dee isaga lafdigii Yaxye intaasuu inoogu dhan yahay, laakiin labadii sheekhe kale, Cuthmaan iyo Hanaad, ee labadiisii sheekhe kale ahaa, iyagu maxay sii raaciyeen? Inama alwuduu'u calaa man naama mudajican dabadeedun fainahu ida dajaca istarkhat mafaasiluh. Waayo waa tacliil bay u tahay, waxaan ruuxii dhinaca dhulka dhigay uu u weysaysanayo ee kan kale aanu weysaysanahayn, waa ciladii taasoo fainahu shaniye ida dajaca shaksigu hadduu jiibsado istarkhat waxa dabcaysa mafaasilu xubnihiisiiobaa dabcayo, oo saa daraaddeed dee wixii ka soo baxayay ma ogaanayo ama si sahlan baabay uga soo bixi karaan. Kan kale laakiin waa ka duwan yahay oo markuu jiibsado mafaasishiisii ayaa dabcaysa, sidaa daraaddeed kaas ayaa weysadu ay korkiisa tahay. Bal xadiidka kalaamkii ahlucilmigu waa inoo imanayaaye, waxaaba imaka xadiidka bal kuba sugan jiifsigan la jiifsanaya sabab wuxuu u noqonayaa istirkhaau lmafaasil, xubnihii oo mid kastaa dee dabca oo dee bal taas mafaasishii shaksigan seexday weeye. Markaa sidaa daraaddeed dee waxaa dhacayso caadadiisii ama dee iskaba badnaan karta inay wax ka soo baxaan aanu dareemahayn, aanu ogeyn, oo taasna waa shaygii xadadka ahaa ama naaqidka ahaa oonu dareemaynoo kaba yimaadaanu dee weysadii way burinaysaa. Laakiin marka aanay xaaladu taa ahayn inay kaba duwan tahay. Arrin kalena waa arrinkay culimmadu xadiidka kuwa cilayn doonaan, waxaa kuba sugan iyadoo axaadiid kale uu ka duwanyu khilaafayo oo macnaha wax ka duwan kuba yimi, bal taasi way noo dambaysaaye. Bal tan imaka halkan inooguba suganba Waa seexashadii ama ruuxu uu seexanayay haddii ay tahay inuu jiifsaday weysada, dee uu seexdayna maaha inuu dee isagoo jeefsaday uun weli lulaysan yahay oo hadalkii maqlayay yaanu fahminba oo weli bal matalan uu luloysay una weli hurdadu aanay u iman unu mustaqriq noqon, taasna iyada nafteeda jiifkaas weysadu ma burinaysa, laakiin waa isagoo seexday jiifana inay markaa arrinku madino xadath weeye. Markaa xadath maaha ee waa madinadii xadadka, xadath baa la filaya inuu kaba yimaado neefitiye, bal markaa weysadiisu ay jabayso. Qaala Abu Daawuud, waa kan hadalkii baa inoo bilaabmay culimmada iyo xadiidkooda. Abu Daawuud wuxuu yihi: qowluhu alwuduء calaa man naama mudajican huwa xadiiثu munkar. Intan ah inama alwuduء calaa man naama mudajican waa xadiid munkar ah. Munkarkunayn kolley laba macno ayaabay munkarka ama xagga istilaaxa uu kuba yimaadaa, laba tacriifba, sida shaadkaba laba wina. In aimada qaarkood munkarka iyo shaadka waabay simaan oo isku midna way kaba dhigaaneen. Ninkan raawigii eg waa raawi sidiisa cadaala way u sugnaatay, waa saduuq, laakiin xifdi adag oo uu leeyahay iyo dabdi adag oo uu leeyahay ma jirto. Ruuxa caynkaasee aanu dabdi lahayn ama dabdigiisu fiicnayn ee dabdigiisa dee dabdi adag aan lahayn iyo xifdi fiican, hadduu wax la gooni noqdo, isaga keligii buu warinayaa, cid kaloo la warinaysaa ma jirto oo kale, uu la gooni noqday, xifdigiisna maahayn xifdi la ictimaadsado muu ahayn oo kale. Kacaynkaasa dee shaadna waabay kuba idlaaqaan qolooyinkan sida Ibnu Salaax iyo aan kala farqin xadiidkiisa munkarna way odhanayaan munkarna, oo macnaa waxa weeyaan ruuxu hadduu xifdi fiican leeyahay oo waxqabashadiisa aan ku kalsoonahay, wixii uu la gaar noqday dee cilmigii kale iyo dadkii kale xadiidkan la warinayay wax dhaafay uman kaba dhigana waa la aqbalaya. Laakiin jaanibka haddii aan xifdigiisu fiicnayn waxna la gooni noqdo, markaa shaki buu leeyaho, wax dee aynu ku aqballe xadiidkiisiiyo xaggii xifdigiiyo taasi ma jirto. Balshaadiyata waa iyada taasi mid. Arrin kalea jirto oo iyadana Xaafid Ibnu Xajar oo kale iyo istilaaxiisa haddii aan eegno, isagu mukhaalafuu labadaba loo shardiyaaye, bal shaadkuna wuxuu noqonayaa raawigii hiqada ahaa, se raggaa aan ku kalsoonnahay, ama waxa weeyaan raawigii maqbuulka adigu xasan ama saxiix dadkii wax laga warinayay hadduu wax la gooni noqdo, dadkii kalena dad ka mudan ama ka tiro badan ama ka sii xoog badan oo ka raajaxsanna uu khilaafo, laakiin isagu fii nafsihi waa ninkaa maqbuulka ah ama xadiidkiisu saxiix noqon laha ama xasan, kol hadduu cid kale ku khilaafo lala jamcin karayn, shaad baa la odhanaya. Taasi waa mid shuduudka. Laakiin ninku hadduu sidiisa daciifba u yahay, eeg sidiisuu daciifba u ahaa, maqbuul sidiisa muu ahayn, isagoo daciifa ayuu haddana cid kale kusii khilaafay oo xadiidka dadkii kale siday ku warinayeen si ka duwan, waana daciif, iyada marka caynkaasa uu kasii liitaa shaadkii oo munkar baa la odhanaya. Calaa kulli xaalin raggaa hore in badan oo ka mide tafarud ama uu ruux la gooni noqday wax ayay munkarka kaba cabiri jireen. Iminkana xaggii kelinimadii way noogaba sugantahay, mukhaalafana way jiraysaa. Marka wuxuu leeyahay intan ah alwuduuc calaa man naama mudajican waa xadiid munkara. Seebuu munkar u yahay? Waa kan sii fasiray. Lam yarwihi ma warin ilaa Yaziidu, Yaziidun mooye, Abu Khaalidin Idaalaniyu, ninkan Abu Khaalid mooye cid kaloo intaa warinaysaa ma jirto. Can Qataadata, Qataade kama warin. Qataadana maaha nin la yidhaaho dee waa axaadiid yar buu leeyaho dad saasa in lamay kulmi jirin oo nin baa la kulmay, waa nin asxaabtiisii la ogyahay, xer badan buu lahaa, axaadiistiisana dadka la dabdiyey la ururiyey ayuu kaba mid yahay, rag xufaada oo itqaan badan oo xadiidkiisa yaqaano axaadiistiisa ayaa jirtay. Marka Yaziidun baa Qataade ka warinaya, kibaartii asxaabtiisa iyo xufaadii iyo hiqaadkii halkan kamay warin. Warawaa way wariyeen xadiidka awalahu bilowgiisa jamaacatu jamaaca can Ibni Cabaas, Ibni Cabaas bay kaba wariyeen. Ee bilowgiisa xataa ayaanu laftigaaba ahaaninbe, rasuulka Ilaahay isagoo seexday oo khuuriyey oo haddana salaad u kacay, habeenuu gurigiisa u hoyday, uu salaadii habeennimo waa u kaco, markaa hore u weysaystee, laakiin markuu dhammaystuu dib u yar seexdo, aadaankii subax markuu gaadhay haddana kacay un isagoon weysaysan. Xadiidkeedu waa xadiidka sugan oo Ibnu Cabaas dad kale ay kaba wariyeen. Marka wuxuu leeyahay lam yadkuruu may sheegin shay-an min hada intan inama alwuduuc calaa man naama mudajacan, taas may sheegin. Bal markaa xadiidka jaanib kale maxaa inoogaba imanaya? Rasuulkii Ilaahay markaa sujuudiya buu kuba seexday, ama hadduu fadhi kuba seexday waay, hadduu markii dhinaca dhulka dhigu jina uu seexdo Inay meeshii noqon lahayd weysadiisu ay buri lahayd uu kaba weysaysan lahaa. Dee taasna maxaa niman xadiidkii Caaishe ahaa rasuulkii Ilaahay inuu yihi dee indhaha waa ambiyadii kalena lamid weeye, indhaha iyagaa seexanaya laakiin qalbigu ma seexdo. Xataa isagu hadduu dhinaca dhulka dhigana dee isaga weysadiisu, waayo qalbigiisi waa soo jeeda, qalbiguna xadadkii isagaa dareemayo shucuurkaas leh, markaa isagu waa kaba dunaayo. Hadalkan lagama fahmaya hadduu rasuulku markii jiibsaday inay weysadiisu buri lahayd, axaadiistii kale taasna kaba hor imanaysa. Waa umuuraha keenaya dacfiga. Lam yadkuru shayan min hada. Wa qaala waxaanuu yihi Ibnu Cabaas ama Cikrima can Ibni Cabaasba, kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, oo rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa maxfuudan mid la ilaaliyey. Oo maxay laga ilaaliyey? Inuu isagoo jiibsaday xataa qalbigiisu seexdo, waayo waa tan ruyada xataa u imanaysa waxyi laguba tirinayo, qulubtoodu ambiyada waa soo jeeday. Wa qaalat Caaishatu, Caaishana waxay tidhi, qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, tanaamu caynaaya, labadayda indhood way seexanaysaa, way seexanayaan, walaa yanaamu qalbi, laakiin qalbigaygu ma seexanayo. Na umuuraha sheekhu wuxuu usoo ururiyey nimaka tan xadiidkan munkarnimadiisa mid weeyaane, horta isagaa la gooni noqday oo Qataado cid aan isaga ahayn oo ka warinaysaa ma jirto, isaguna xifdi adag oo aynu ku aqbalay wixii uu la gaar noqday cidi aanay ku raacin ma laha. Taasi waa mid. Arrinta labaad ee uu sheegayna waxa weeyaan inuu mukhaalafo ay jirto oo axaadiid kale khilaafsan yahay, oo xadiidka intiisa hore waa lala wariyey oo rasuulka Ilaah oo seexdo aan weysaysan dad kaleba way wariyeen, laakiin hadalkan ah inama alwuduucu calaa man naama mudajican iyo tacliilkaa dadkaa kale may soo qaadin. Arrin kalena oo xadiidku khilaafsan yahayna waxa weeye Ibnu Cabaas ama riwaayadan uu ka soo naqlinaya haba noqoto Cikrima can Ibni Cabaas ama Ibnu Cabaasba ama Caaishee, rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xataa si kasta hadduu u seexdo qalbigiisu waa soo jeeday. Kol hadduu qalbigiisu soo jeedana wixii dee xagga marka la eega aalaam iyo axdaad iyo waxaasi qalbiga dareenkiisay kuba xidhan tahay oo isagu jaanibkaa aamin buu kaba ahaa, aamin buu kaba ahaa. Saa daraaddeed ba isagii ambiyada kaleba ru'yadoodna iyo waxyi u ahaydna qalbigiibaa soo jeedo, wax weelaynayo, wax xafidayo, qalbigoodu ma seexanayo sida indhahoodu ay u seexanayso. Marka taasi maxay keenaysay? Dee way khilaafsantahay taasna xadiidkan hore oo ina xadiidka hore rasuulka Ilaahay waad seexatay haddana waad tukatay uunbuu kuba yidhi, muu odhan aniga dee anagu taa idinka idinkula mid ma nihin muu odhane, waysada waxay ku waajibaysaa ciddii jiibsatay. Marka taasi maxay ka dhigan tahay? Hadduu rasuulku jiibsadona inuu la xukum noqon lahaa weysadiisa isaga kuma iman lahayd, axaadiidana way ka duwan tahay. Marka umuuraha mukhaalafada iyo tafarudkan ayaa xadiidkii daciifinaya horta. Bal ama iyada rasuulka Ilaahay intuu seexday inuu soo toosay oo unu tuka iska weys aanu weysaysan, taas dee jaanib kale inooguma sugan tahay. Welibana hadal kaluu sii wadaayo xadiidka lagu cilaynayo. Wa qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yihi, inamaa samica inamaa waa tahay wuxun baabu kaba maqlay Qataadatu Qataada can Abilcaaliyati Abilcaaliya arbacata axaadiid, oo Qataada Abulcaaliya afar xadiid buu ka maqlay. Xadiida Yunus bna Mata arbacadii baan ka bedelayna, Yunus ibnu Mata xadiidkiisii, macnaa waa xadiidkii rasuulka Ilaahay kuba yidhi axadna uma haboona inuu yidhaaho anigaan Yunus ibnu Mata kaba khayr badan. Xadiidka Qataada Abulcaaliya waa ka wariye, waa mid. Wa xadiida ibni Cumar, xadiidkii Ibni Cumar ee fi salaati, salaada kuba sugnaa. Bal waa xadiidkan halkan laynooma, waxaa suurtagala xadiid xaggaas ahaa inaan salaada bacda subxi iyo bacda alcasri la tukanayn ilaa cadcadu dhacdo ama ay soo baxdo oo kale, oo bal Ibnu Cumar xadiidkii ah ayaa la arkaa Qataada can Abilcaliya can Ibni Cumarna inuu jiray. Iyo xadiida alqudaatu halaaatun, xadiid kitaabkay kuba sugantee qadiyadu saddex weeye, laba waa ahlunaar midna waa ahlujanna, xadiidkaas oo kale ahaa Qataada Abulcaaliya isna waa ka wariyey. Wa xadiida ibni Cabaasin iyo xadiid Ibnu Cabaas oo ah xadaanii rijaalu mardiyuuna minhum Cumaru wa ardaahum cindii Cumaru, waa xadiid dee iyadna saxiixaba kuba sugan oo dad aan raalli ka ahay oo lagu kalsoon yahay ii waramay. Weliba ninkii marka la eega aan ugu raalinimo badnaa, ugu kalsooni badnaana Cumar buu ahaa. Waana xadiidkii dee in rasuulka Ilaahay nahiyey salaad bacda alcasri iyo markaa bacda subxiga, xadiidkaas weeye Ibnu Cabaas warinaya. Haddaba afarta xadiid muxuu uga jeedaa? Xadiidkana dee afartii kuma jiro. Shucba markuu leeyahay Qataada can Abilcaaliya afartan buu ka maqlay, Abu Yaziid Dalanina ama Abu Khaalid Dalanina u imaka Xadiidkan uu oo Abulcaaliya warinaya, markaa Qataada can Abilcaaliya uu kaba warinaya, afartii la yidhi uu ka maqlay kumama jiro. Marka halkana inqidaac kaliya kalaam kalaa jira. Afartii xadiid ee Qataada can Abilcaaliya la yidhi uu ka maqlay, xadiidkani waa ka baxsan yahay oo kana halkaasna cilo kalea ugaba imanaysa. Calaa kulli xaalin, xadiidka mukhaalafada iyo umuuro kale ayaa jirta ee culimada intoodii badnayd, ama bal xataa sidiisa saduuq ha u ahaadee, jawaanibta uu sheekhu inoo soo tiriyey ayay xadiidka munkar uguba tiriyeen ama xadiid daciifa uu noqonaya. Welina hadalkii kamuu hadhin oo wuxuu yihi qaala Abu Daauud, Abu Daauud wuxuu yihi, waa sheekhii musanifkuun, wadakartu waan sheegay xadiid oon la soo qaaday weeye, aan weydiiyey xadiida Yaziid Adalaniy, oo Abu kan aan hayno liaxmed bni Xambal, Axmed ibni Xambal waa kan maanta Maxamed ma odhan. Fantaharanii, wuu dagaalay, ihuruufay, isticdaaman lahu, weynaysi uu weynaysanayo, macnaa inkaar uu inkiraya xadiidkan daraadda xadiidkan uu la soo qaaday, malaa inuu u caddeeyuu doonayey. Axmed waa mustajriyey isagii, uu dagaalay oo wuxuu leeyahay xadiidkanba maxaad u soo qaadaysaayo, waa xadiid daciifa ayuu leeyaho, in la sheegood soo qaado may ahaynba. Oo taas Imaam Axmedna waa daciifiyey, ee aimo kalena way daciifisay, asbaabihi ay ku daciifiyeenna kuwaan soo marnay ayaaba kaba mid ahaa. Oo faqaala wuxuu yihi Axmed: maa liyaziida, maxaa u sugnaaday Yaziid? Waxaa u sugnaaday muxuu yahay Adalaniy yudkhilu ugu gelinayaayo calaa asxaabi Qataadata, Qataade asxaabtiisii axaadiistoodii waxaan ahayn iyo riwaayaadkoodii. Kolle asxaabta waxaa looga jeeda waa asxaabtiisii mashaayikhdiisa ahayd, oo wuxuu leeyahay xadiidkan Qataade dadkii sheekhadiisa sida Abulcaaliya oo kale xadiidkoodii la yaqaanay maaha, isagaa maanta wariyey, waanu kaba wariyey Qataada inuu Abulcaaliye kaba warinayo. Marka waxaan riwaayaadkoodii ka mid ahayn lagu yaqaanay oo uu geliyu kaba soo naqlinayaa jirte. Waxaa u sugnaaday waa inkaar, waxaa u sugnaaday muxuu xadiidka caynkana uu warinaya. Walam yacba, uma aaba yeelin, dankamuu gelin Axmed bilxadiidi, xadiidkii oo dee dacfigiisaa muuqday oo bal umuu aaba yeelin. Bal adigu waxaan leenahay xadiidkan dee waa taasoo aimadii xadiidkee jaanibkan dee lagaga dambeynayey umuuraha kala duwan bay xadiidkan ku inkireen, ku qoonsadeen. Bal markaa rasuulka Ilaahay isagoo seexday oonu weysaysanin, taasi waa wax inoo sugane. Ama iyada tacliilka marka la eego ee qowliga ah, waa waxyaalahan imika culimadu ay inkirayaan ay leeyihiin xadiidkan maaha wax halkaa laga qaadan karo, waana xadiida daciifa. Welina axaadiis baa inoo socoto. Wuxuu uhi musanifku: Xadaثna Xaywة بن Shurayxi الximsiy fي آkhariina qaluu xadaثna Baqiyة can Alwadin bni Caضاء can Maxfuud bni Calqamata can Cabdالرaحman bni Caa'idi can Caliy bni Abi Taalibi qaala anahu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam. Bal sanadka Xaywat bnu Shureyx kolley laba nin baaba jiro oo magacan ku kulma. Ninkan waa ninkan sheekha Abu Daauud, Xaywat bnu Shureyx Alxamsi, waa nin reer Shaama. Nin kale oo Xaywat bnu Shureyx Atujiibi la yidhaha, kaba sii qiimo badan oo hiqana ahaa, caabid zaahidana ahaa, faqiihna ahaa, oo reer Masari waa jiraaye. Laakiin tan ku kala soocaynaan waxa weeyaan ninkan sheekha Abu Daauud oo isaguna hiqo weeye, lagu kalsoon yahay, waana dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa. Abu Daauud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja waxa u soo raaco weliba Bukhaariye dabaqadan uu ku sugan yahay dambe oo waa sheekha Abu Daauud. Ama ninkaa kale Atujiibi sanadka dhexdiisu gelayaayo, waa nin atbaacu taabiciintii ugu weyn, isaguba dee kutubta lixdaa riwaayo waa ku leeyahay. Nin aada u qiimo badan weeye xag hiqanimo iyo xag cibaade iyo fiqibe, laakiin waa nin dhexduu gelayaay, Sheekh Abu Daauud ma noqonayo. Marka haddii aan nisbooyinka la raacin, midna Atujiibiyu unbuu noqon, midna Alximsiyu, kaas kaa kale waa reer Masare aan waxba la raacin. Halkuu sanadka kaga jiro ayaa ku kala soocaya weeye, halkuu sanadka ka gala ku kala soocaya. In fi aakharinna wuxuu leeyay keligii mahina, dad kalena oo xadiidka ka maqlayna waa jiraa, laakiin dee isagu ku gaabsaday imaka. Baqiyat bnu Waliid horeynuu soo maray. Alwadiin ibnu Cadaain waa nin isna reer Shaam ahaa oo waxa weeye uun bal isaga ninkan markaan eegno Abu Daauud iyo Ibnu Maaja iyo riwaayu ku leeyahy, lakiin waa nin culimada isku khilaafsanyihin oo jamaaco tawhiiqisayna way jiraan, kuwa daciifiyana way jiraan. Xaafid Ibnu Xajarna saduuqun sayi lxifdi buu kaba cabiraa. Ama Maxfuud ibnu Calqamahan waa dad inagu wada cusub eh, oo isaguna Alxadrami Abu Junaadat Alximsi waa nin isna reer Shaam on qolooyinkani waa wada reer Shaam, Baqiye iyo Xaywe iyo Wadinkan iyo Maxfuudkan iyo waa wada reer Shaam eh.
Ibnu Maciin iyo Duxaym iyo ayaa ninkan aan hayne Maxfuud ibnu Calqama tawhiiqiya. Ama Cabdiraxmaan ibnu Caayda waana dee nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa un. Cabdiraxmaan ibnu Caayda waa nin hiqa ahoo taabiciintii dhexe kaba mido, isaguna reer Shaama. Dhammaan sanadku maca Cali ibnu Abi Daalib mooyaane waa sanad reer Shaama weeye. Cali bn Abi Daalib ayaa wuxuu yihi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: wikaau sahi, manaa asahwa dabada, dabada xadhigeedu, alcaynaani labada indhood weeye, waa soo jeedka labada indhood. Dee markaa ruuxu soo jeeday shaqaynayaan, ina kol hordi hurdo ma shaqaynayaanoo waa kaasoo waa iyaguna la seexdeen. Labada indhoodoo macnaa soo jeedkii loo wado ayaa dabada xadhigeeda. Faman naama, ruuxii seexdaa, falyatawada, ha weysaysto, oo ruuxii seexdaa ha weysaysto. Oo macnuhu waa maxay? Intaa ruuxu soo jeedo ee waxa weeyaan dee taas in uu isagu soo jeedo wixii ka soo baxayay waa og yahay, oo dee waa dareemayaa wixii ka soo baxayo kol hadduu soo jeedo. Marka waxay noqonaysaa dabadiisi si wax xidhan oo kale, xadhig lagu xidhay oo kale, oo macnaa waa xagga dareenka iyo inuu og yahay oo wixii ka soo baxay uu og yahay, taas wey. Laakiin kol hadduu seexdo dareenkaasi waa suulaya, xadhiggiina waa furmaya, wax ka soo baxaya dee inaanay kaba soo bixin intaasoo hurdoo dhami waa suurtagale, laakiin jaanibkan kalena waa iskaba badayo, wax ka soo baxayana ma oga. Marka hadduu ruuxu seexdo ha weysaysto. Xadiidka ta imaka aan kaba qaadanaynaana, hurdadu sideeda naaqid uma aha, sidii axdaadii kale la mid maahe, waa madino xadath, macnaa waxay malo u tahay oo la demna in xadath yimi, taasay u tahay. Marka haddii dee uu ruuxu u seexdo suuro uu aamin kaba yahay inay wax kaba soo baxaan, uu aamin kaba yahayna, dee madino xadiid bay yahay, weysadiisii ma jabayso. Laakiin markaa kale dee ay suuradan iyo san uu u seexday ay suurtagal tahay inuu wax ka soo baxaan nimano oge, marka caynkaasa ha laga weysaysto. Taas baa bal xadiidkana iyada inooguba sugan. Waa mid kolley xadiid kalaa jiro oonu sheekhu inoo soo dhigan, baabkiina uu dhameeyey axaadiisteedii, oo xadiidkii Safwan ibnu Casaal ee rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh kaba soo noqonaya saxaabigaas ee ahaa xagga labada khuf ee la masaxanayo, labada khuf ee la masaxanayo ayuu ahaa, ayuu yidhiba in janaabun baanu ka bixin jirnay, laakiin kaadi iyo saxare iyo hurdo kamaanaan bixin jirin. Macnuu waa maxay? Kaadidii dee markuu ruuxu kaajo oo kale weysadiisii way jabtay, intii kale uu maydhayaa, laakiin iyagii uu masaxanayaa muu saarahayn. Qaa'idkiina waa taas. Hurdadiina hadduu seexduu soo toosa uu gashanayna iskamuu furine, uu gashanaayo labadiisa khuf waa gashanaaye. Markaasna hurdadan uu ka soo toosay daraaddeed markuu weysaysanayo lama odhanayn iska saar, ee uu masaxanayo. Wuxuu ka saarayo in maxay hadday janaaba ku timaado uu maydhayo. Marka taasoo kale maxaa xadiidkaa kuba sugnaa? Kaadidii iyo saxaradii baa hurdadii la raaciyey, iyaguna laba xadasoo kiisa yar iyo kiisa badanba ay jabiyaan bay ahayd. Marka xagga walow la yidhaaho dalaalat liqtiraan waa daciif marka la yidhaho xagga usuulka la joogo, oo wada socodkan un maaha un inay isla xukumyiin, kolkol ay kala hari karaan, dalaalat aliqtiraan aanay xoog lahayn, laakiin israacinta la israaciyey ayaa muxuu keenaya hurdadu inay xadath tahay iyadu sidaa kaadidiiba ay xadath u tahay, tana ay xadath tahay. Markaas maxay noqon? Kiisa yar iyo kiisa badanba waxa weeye madino xadath maaha ee waaba xadathba taasay tahay. Macnaa markaa umuuraha kala duwan baa baabkii kuba yimi xadiidkaasoo inuu xadath yahay kaadiya waa kan laba socdee lagaba qaadanayo, xadiidkanin oo ah inaan xadath maaha isaguyo madino xadath inuu yahay. Axaadiida aan soo maray ee ama sida loo seexanayo ama yaridiisa dee waa luladii iyo tii kale la kala qaadqaadayay, umuurahaasaa soo arooray. Taas markaa waxay keentay aimada marka la eego xaggan masaladan iyo hurdadu miyay jebinaysaa dahaariya mima jebinayso, inay aqwaal badan ay meesha jiraan, madaahibo kala duwani jiraan. Bal madhabaha qaarkood waaba inaanu aslan waxba burinayn si kastoo looba seexdaba. Xadiidkaa horeynu soo marnay saxaabadu inay seexdeenoo bal taasoo kale ayaa looba daliishaday, walow dee bal maalan ay leeyihiin waa waqti waxay soo degayey kamay weysaysan, haddii ay weysadu naaqi tahay waa laga weysaysan lahaa. Bacd alculamaa taas way kuba tegeen walow ixtimaalkaasi jiro. Kuwa le hurdadu meye waa naaqid kiisa yar iyo kiisa badan. Xadiidkan dambe ayay daliishadeen Safwan ibnu Casaal ay laba socoto, si kastoo hurda u timaado way burinaysaa oo kale. Kuwa iyaw kala qaadaya hurdada teeda badanna way burinaysaa, ama hala jiifo ama hala fadhiyo, Inteeda yaree badnaydna ma burinayso kuwa yidhi. Kuwa iyagu yidhi ruuxu hay'aadkan musalliga waa sujuud iyo rukuuc iyo taagniya hadduu ku seexdo ma burinayso, laakiin si kale hadduu kuba seexdo. Bal markaa kuwa iyaguna taas si kala qaadqaaday. Waxaa kaloo kaba mida aimada qaarkood kuwa yidhi hadduu ruuxu eeg uu fadhiyaa, hagaag buu dabadiisiina dhulka ugu hayaa, dhinac uma jiifo ama uma iilanaya, hagaag buu dabadiina dhulka uguba hayaa. Waa taa ay yidhahdeen almumakin maqcadatahu min alard, wuxuu makansiiyey baridiisiibuu dhulkii makansiiyey, taasoo kale saasuu ku seexday, wuu fadhiyo weliba fadhiga aanu dhinac u iilanayn weeye, weysadiisii ma burinayso. Laakiin haddii si kale ama uu jiifsado oo kale iyo ama xaalo kale uu ku sugan yahay, weysadiisii inay burayso. Hadda lulo lagama hadlayo iyo taasoo kale, bal taasna way jiraan. Kolleyna waa shaaficiyada madhabkoodii kaasi, aqwaal hore oo shaaficiyo kuwa kaleana waa laga soo naqliyay, lakiin madhabku kan weeye. Shawkani oo kale dee madhabkana waxaa looga deliishay xadiidkan dee Cali oo kale imika aynu soo maray iyo axaadiid kaloo baabka kuba timi. Shawkanina wuxuu yidhaha madhabaha ka aan leeyay waa u dhow yahay ee adiladiina ay ku kulmayso, kolley kan buu kaba dhigaa kaas ah. Eeg, adiladii way u dhow ama isagaa dhow, adiladii baa ku kulmayso, dee mid inta la qaatay midna lagama tegayo, inta lagu dadaali karo in dhammaan lagu wada camal falo laysu wada geeyo, wixii aan daciif ahayna waa irtay in bal matalan taas saxaabadii dee masjidka kuba luloonaysay ama seexanaysana kolley waa dad masjidka sugayo, waxa Daahir ahaydba inay fadhiyeen baa Daahir ahayd. Xadiidkanna waa kan madina xadad kaba dhigin, xadad kaba dhigin, bal umuuraha caynkaasa waa ka waa Shawkani oo kale waa ku idhaaho bal adiladaa kuba kulmayse, laakiin meeshu masale sahlan maayo, ilaa sagaal qowl iyo waabay jiraanba. Inta yar baan ku darayna. Baabun fi rajuli yadacu ladaa birajuli, wuxuu u baabaysan yahin fi rajuli waa ninka, haweeneydna waa la mid weeye, axkaamta laguma kala duna halkan. Yada-u joojinayo oo aladaa dhibkii birijli lugtiisii, oo macnaa ujeeddadu shay nijaasa ayuu ku joogsaday, waa weyse qabay, salaad baabu ku socdaa, nijaas buu kuba joogsaday. Aladaa waa ka shay mustaqdara ama nijaasa, dee hadduu waxa weeyaan weysadiisi maxay noqonaysaa, maxaa xukunka weysadiisu noqon, taas xadiidku inooguba iman. Xadaثna Hanaad bnu Sariyi wa Ibraahim bnu Abi Mucaawiyata can Abi Mucaawiyata. Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khaasim waa ninkii asxaabtii Acmash raggii ugu waaweynaa, inankiisa oo inaan hore u soo arag ayaaba inooguba suganoo waa nin dee ninkaa sheekh Abu Daud iyaba, bal waqti kalean eegi doonaa, waana kitaabkan Abu Daudun, meel kale riwaayo kuma lahayn. وxadaثna Cuthmaan بن Abi Shaybata qaal akhbarana Shariik wajariir wbnu Idriis wacabdالlahi bn Idriis, Jariirna waa ina Cabdilxamiid, Shariikna waa Nakhaci, can ilacmashi can Shaqiiqi qaala qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu yihi, waa Cabdullahi bni Mascuud markaas, Shaqiiqna waa Abu Waa'il Shaqiiq ibnu Salama, kunaa waxaanu ahayn laa natawada' kuwa aan ka weysaysan min mowdi'in wax lagu joogsaday weeye, waa wax lagu joogsaday kamaanaan weysaysan jirin, walaa nakufu maanaan ururin jirin shacran timo walaa thawban maro marka aan salaada tukanayno, khaasatan markaa la sujuudayay waan iska dayn jirnay sidaase maradii oonu soo ururino soo damino, ama timaha iyagii hadduu timo dheer leeyo dhulkii kuba dhacayo taasoo kaleo dee la ururiyo isna la iskuba xidhxidho ama taasoo kale, taasna lamaanaan iman jirin. Bal taas buu ihi. Bal xadiidku qeybta hore waana ahar imaka mawquufa ayuun baan imaka eegeynaa. Ta kale xagga salaada dhexdeeda ee axaadiid marfuuca kuba timi jaanibkani aanu dib dhiganaynaa, macnuhuna waa taasun iyadoo la daayo inay bal matalan dee laba ha laba sujuudeene dhulkii aanu kaba ururin oo taasoo kale ye. Macnuhu waa maxay imaka halkan? Marka ay soconayaan haddii ruuxu nijaas kuba joogsado weysadiisii ma burayso. Bal iska daa dee wixii wasakh dhooba iyo waxyaalo saasoo mustaqdar ahaa hadalkeed badaaya daahirka lagu tirinayay, waa nijaastii hadduu ku joogsado weysadiisii ma burayso. Ee laakiin maxaa jirta uun hastan halkan dee Bayhaqiyo uu taraajimna uba dhigtee ama ay ku xambaareen, nijaastu hadday engegnayd lugtiisuna engegan tahay salaaddii uu iska geli karaa, ina wax soo raacayna maba jirto. Laba shay oo engegana isma nijaaseeyaan, laba shay oo labadoodaba wada engegan yihiin, bal taas weya. Laakiin in haddii ay qoyan tahay oo kale oo dee wixii ay ku dhegto, wixii waa iska maydhaya, intiibuu maydhayaaye, laakiin weyse ma jirayso. Bal dee Tirmidi oo kale oo xadiidkan warinayay ayaa wuxuu idhahda hayr waa dadkii ahlucilmiga mid wax ka badan qowlkoode, waxay yidhahdeen ruuxu hadduu ku joogsado cala almakaani alqadir.
Waajibkuma aha lugta inuu maydhaa inay meeshu qoyan tahay oo dee intii gaadhay uu iskaba maydhayo. Macnuhu waa maxay un? Haddii dhooba iyo shay mustaqdara yahay oo waxa asalkiisu dahaaro lagu xambaarayo, isnadiifin hadduu isaga maydho waa halkeed, laakiin salaaddii xataa taa uu ku tukan karaa taas, waayo ine shaygii baa Daahir. Wuxuu hadduu nijaas yahay, engegan yahay, lugtuna ay engegnayd, iyadana waa iska tukanaya, wax ka soo raacay ma jirto oo lugtiisaas weysadna kuma jabayso, nijaasna kuma imaanayso. Laakiin hadday qoyanaydna iyadna weysadiisii uu qabaaye, intii unbuu iska maydhaya lugtiisa gaadhay, intii lugtiisa gaadhay baa wixii nijaasii qoyanayd. Tan kale hadduu wax mustaqdarun yahayna, dee nadaaf ahaan waa isaga maydhi karaa, salaadi waa ku tukan karaa, inay asalkiibaa dahaara ama lagu xambaaraya. Intaas weeye aharka waxay nooguba yimo. Qaala Ibraahim bn Abi Mucaawiyata fiihi, ay fi hada alxadiidi, can ilacmashi can Shaqiiqin can Masruuqin aw xadatahu canhu. Anaa eeg sheekhu unu kolley kalaam inooguma dambeeyo xadiidke labada sanad. Xadahanaa Hanaad wa Ibraahim bn Abi Mucaawiya can Abi Mucaawiyata xa buu yihi, sanad labaad buu ku laabmay. Xadahanaa Cuthmaan ibn Abi Shayba akhbaranaa Shariik wajariir wabnu Idriis can ilacmash. Marka in Shariik iyo Jariir iyo Ibnu Idriis Abu Mucaawiya la siman yihiin, Acmash baa markaa xadiidkii lagu kulmay. Haddaba qoladan dambe waan aragnay riwaayadooda waxay ahayd can ilacmashi can Shaqiiqin qaala qaala Cabdullaahi, laakiin Ibraahim ibnu Abi Mucaawiya iyada riwaayadiisii ina waa kan xa yidhe inoomuu dhammayn. Farqi udhexeeyuu sheegayaa, wuxuu leeyahay Ibraahim isaga raftigiisu wuxuu ahaa fiihi fii hada alxadiidi can ilacmashi can Shaqiiqin can Masruuqin, nin baa soo kordhay, waa taabici weyn oo isna asxaabtii Ibni Mascuuda, sida Shaqiiq ba asxaabtii Ibni Mascuud yahay, oo markaa Ibni Mascuud iyo Shaqiiq dhexdooda Masruuq buu soo kordhiyey, waa mid oo can Masruuqin buu yihi, aw amase xadatahu Shaqiiq waa warramay oo Acmash buu u warramay canhu can Masruuqin, oo lafdiga Masruuq buu gaba warramay inta baa oo qaala qaala Cabdullaahi. Wa qaala Hanaadun, Hanaadoo isaga la socday muxuu yihi can Shaqiiqin, isaga Masruuq muu soo kordhina, waa can Shaqiiqin oo qaala qaala Ibnu Mascuud, aw amase xadatahu Shaqiiq waa warramayoo canhu, dee Ibnu Mascuud buu gaba warramay oo qaala qaala Cabdullaahi buu yihi. Adigu muhimku waxa weeya un riwaayada Ibraahim ayaa nin ziyaada oo hiqiy kuba sugayo, waa Masruuq. Qolooyinka kalena Shaqiiq iyo Ibnu Mascuud waxba umay dhexaysin. Labada xaalana xadiidku kolley sanad xidhiidhsan buu noqonayaayo, waayo Shaqiiqna waa min kibaari asxaabi Ibni Mascuud, waana mukhadranba, saa Masruuqba mukhadram uu yaho, waa la kulmayo. Haddii aynu Masruuq laga tagana sanadka xadiidka inqidaac kuma imanayo. Wallah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acطina.